Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Weligaa ma isweydiisay faa'iidada ku jirta biyaha bariiska? Biyaha aan ka hadlayno waa kuwa laga miiro bariiska marka uu karkaro ama markii lala dhigo biyo waqti dheer. Sidaas awgeed, aad bay u fududahay in la helo biyahaas, qof kastana wuu awoodi karaa. Haddaba biyaha bariiska waxaa ku jira nafaqooyin kala duwan oo u wanaagsan caafimaad ahaan iyo weliba maadooyin uu u baahan yahay maqaarka qofka. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa faa'iidooyinka cajiibka ah ee biyaha bariiska ay u leeyihiin jirka iyo timahaba. Faa'iidada koowaad: biyaha bariiska waxay iftiimiyaan wejiga. Dad badan oo daawooyin halis ah u isticmaala si ay wejiga iyo maqaarka kaleba u caddeeyaan, waxaa aad u anfici lahaa biyaha bariiska oo wax dhibaato ahna aysan ka soo gaaraynin. Haaraha ay wejiga ku yeesheen dumarka uurka leh waxaa si dhaqso ah looga bixin karaa biyaha bariiska, sida lagu xaqiijiyay cilmi baarisyo la sameeyay. Faa'iidada labaad: waxay daaweeyaan maqaarka qallafay. Dhib ma kugu haysay in meelo ka mid ah jirkaaga uu maqaarka ka qalalay ama uu xanaf yeeshay? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, maanta laga bilaabo tijaabi isticmaalka biyaha bariiska laga bixiyo. Waxay kaa caawinayaan in maqaarkaagu uu xuub dhacsado, mid nadiif ahna uu soo baxo. Faa'iidada saddexaad: waxay baabi'iyaan nabarrada jirka. Faa'iidooyinka cajiibka ah ay leeyihiin biyaha bariiska waxaa ka mid ah in ay tirtiraan finanka ka soo baxa wejiga. Isticmaal ugu yaraan 2 jeer maalintii, kadibna eeg natiijada. Dadka tijaabada sameeyay waxay caddeeyeen in ay si degdeg ah u arkeen faa'iidada. Faa'iidada afaraad: waxay maqaarka ka celiyaan waxyeelada qorraxda. Daraasado la sameeyay ayaa lagu ogaaday in biyaha bariiska ay ka hortagaan dhibaatooyinka caafimaad ee maqaarka ugu imaado ama ooga imaado fallaaraha qorraxda markii waqti xad dhaaf ah lagu socdo qorraxda. Waxaa intaas u dheer in xitaa haddii dhir kale lagu soo daro biyahaas bariiska, loo isticmaali karo sida kareemka la marsado si maqaarka looga ilaaliyo saameynta kuleylka qorraxda. Haddaba, faa'iidada shanaad ee laga helo biyaha bariiska waxay ka hortagaan da'da soo muuqata. Qof walbo waa in uu wajaha gabowga, laakiin dad badan ayaa wax u tareen hanaanka duqownimada maqaarka in ay ka dhigaan mid gaabis ah ama mid si degdeg ah uusan uga muuqan, maadaama ay isticmaaleen daawooyin dabiici ah sida biyaha bariiska. Maalin walba ku dhaq jirka biyahaas, waxaa suuragal ah in ay yaraadaan unugyada abuura laablaabka wejiga iyo gacmaha, sida lagu caddeeyay daraasadda. Dhammaanteen waan jecelnahay in aysan da'du naga muuqan oo aan u ekaano qof ka yar sanadkiisa saxda ah. Biyaha bariiska waxaa ku jira fitamiin A, fitamiin C, fitamiin E oo dhammaantood ka shaqeeya yareynta da'da. Faa'iidada lixaad: waxay yareeyaan saliidda ka soo baxda maqaarka. Saliidda badan ee maqaarka ka soo baxda waxay dhibaato u leedahay si la mid ah marka uu maqaarka qallafo. Marka aad biyaha bariiska ku dhaqato jirka, waxaa yaraanaya saliidda soo baxaysa, sidoo kalena waxaa yaraanaya dulduleelka wejiga ee xad dhaafka ah. Faa'iidada toddobaad: Waxay daawo u yihiin timaha. Gabdhaha timahooda ee waxyeelada ka gaartay waxaa aad u caawin kara biyaha bariiska. Haddii aad daawooyin ku khasaartay timahaaguna ay sidii hore kuu noqon la'yihiin, ka wardoon taladan oo isticmaal biyaha bariiska. Faa'iidada sideedaad: biyaha bariiska waxay bixiyaan agoolka. Ma wanaagsano in adigoo meel dad la joogo aad mar walba xoqoto madaxa. Haddaba, waxaa wanaagsan in biyaha bariiska aad u isticmaasho timahaaga si ay wax weyn kaaga qabtaan baabi'inta agoolka, agoolkaasoo gala timaha kaasoona sababa cuncun badan. Haddaba, waan filayaa in aad ka faa'iidaysatay fiidiyowgan. Sidoo kale, laga bilaabo maanta waxaan rajaynayaa in aadan iska khasaarin doonin biyaha bariiska kadib markii aad ogaatid faa'iidooyinka ku sugan. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah, u share gareeya walaalihiina kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo dhawow channelkeena, subscribe-na inoo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.